Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna waa 28 bisha Disembar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkeennan waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada Amsterdam ee xarunta waddanka Holland, halkaas oo aan howlo yar oo gaar ah aan u imid. Si daawadayaasha ay mar walba wixii cusub ula socdaan ayaan jeclaystay meel kasta oo aan dunida ka tago inaan barnaamijka aada mar walba la socotaan, haddii Allah awoodda lihii uu ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan mar kale. Daawadayaal, magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Barnaamijkeennana wuxuu ku saabsan yahay arrin aada u cajiib ah oo ka dhacday waddanka Kuwait. Sidaad ogtihiin, Kuwait kulaylka inta xaddhaaf noqdo ayaa wixii baabuurta muraayadahooda, traffic lightka ama samaafaraha baabuurta nalalka kala celiya way isku soo kogi jireen, saasay noqon jireen. Waa cajiib. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta adduunka oo dhan waxaa qabsaday baraf ka da-ay waddanka Kuwait. Sheeko cajiib ah oo aada u yaab badan ayaa ka dhacday waddankaas Kuwait. Haddaba culimmada qaar ayaa waxa ay soo qaadanayaan xadiiskii uu wariyey saxaabigii Abu Hurayra radia allaahu canh ee uu rasuulku kaga hadlayay marka qiyaamuhu soo dhowaado in Jasiiratul Carab ay soo ceshan doonto webiyadii iyo togagii iyo quruxdii ay lahayd. Haddaba arrintan iyo barafka da-ay iyo sida culimmada qaar ay u sawiranayaan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Daawadayaal, barnaamijyadeenna soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan haddii aad doonaysid in aad macluumaad dheeraada ka hesho xawaaladan, booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Nadaara Show oo maanta aanu ku eegayno arrintan mucjisada ah ee ka dhacday waddanka Kuwait. Haddaba Carabtu waxay ku maahmaahaan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qayla hadday yeerto qolaa khayr ugu jiraa. Haddaba adduunyadii oo dhan waxay ka qaylinaysay muddooyinkan cimilada adduunka. Shirar badanaa la qabtay oo madaxda adduunka oo dhan ay ka qayb galeen. Waxaa ugu dambeeyey kii lagu qabtay Sharma Sheikh, waddanka Masar, oo madaxdii adduunka ugu waaweyneyd oo dhan ay halkaa tageen. Waxaa laga hadlayay waxay ahayd adduunyadii way kululaanaysaa, meelana kulayl ahaan jirtay waxay isku bedeli doonaan qabow, meelihii qabowga ahaan jiray kuleylay isku bedeli doonaan. Adduunyadii waasaan waxaa laga qabto. Marka qayladaas yeeraysa qolaa ka baqaysa in nimcada iyo waxa ay haystaan iyo roobkan iska da-aya iyo waxa kan ay ka wareegaan. Qolana sida Kuwait oo kale waxay taagan yihiin qaylo yeertay qolaa khayr ugu jira. Marka Kuwait aan idintuso sawirada cajiibka ah ee warbaahintu ay kasoo qaaday dadka shacabka ee Kuwait oo ayagaa la yaaban inay joogaan waddankoodii iyo inay holiday ku maqan yihiin, ayayba way isla yaaban yihiin, ayagaa isla yaaban. Haddaba sidaa arkaysaa sawiradan kala duwan waxaa laga qaaday markii barafka uu ka da-ay waddanka Kuwait, oo sidaa arkaysaan waddooyinkii iyo meel walba uu buuxiyey, dadkii iyagoo dad waaweyna ku ciyaaraya. Sawiradaas kala duwan ayaa arkaysaan. Waa tahay marka sawirada way kala duwan yihiin, sidaa ujeedaan waa noocyo badan yihiin. Inta ugu muhiimsanayd ayaan idinkaga soo qaaday sawirada.
waddankaas Kuwait barafka ka da'ay. Marka waa arrin cajiib ah runtii, wax la filayay xataa ma ah, laakiin Ilaahay awooddiisa waa inaad aamintid wax walba inuu beddeli karo. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax kasta wuu awoodaa, wuu samayn karaa, ciduu ka weydiisanayo maleh. Weliba ilbiriqsi kun fayakuun ayuu leeyahay, bes saas ha noqoto, ma fahamta? Marka axaadiista rasuulka ayay culammada qaar waxay leeyihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrimahan wuu ka hadlay in adduunyadu isbeddello ka dhici doonaan, muxuu ahaa waddankan hadda waddamadan Carabta oo saxraha ah oo dhibaatadu ka muuqato oo kulaylka ah inay aakhiru zamaanka isku beddeli doonaan meel qabow oo webiyo leh oo togag leh oo geedo iyo qurux iyo kaymo iyo ugaar leh, xayawaankana uu ka buux, geri iyo maroodi iyo aad halkaa ku arki doontaan. Marka culammada qaara marka hadda waxay leeyihiin waxaan u malaynaynaa in waxyaabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay in ay calaamadahoodii ka mid tahay tan, webiyadiina ay jidka kusoo jiraan oo ay soo socdaan. Haddaba haddaan idin xasuusiyo xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay arrintan, waxaa wariyey saxaabigii weynaa Abu Hurayra radia allahu canh. Nebiga marka muxuu ku yidhi xadiiskaas? Saacaddu ma istaagayso ilaa lacagtu ay buuxsanto oo ilaa nin sakada la baxaya uu waayo cid ka qaadata sakada, macnaha dadkii oo dhan aysan baahiba haynin oo wax saka u baahan aysan jirin, iyo ilaa dhulkii Carabta uu ku noqdo webiyo iyo togag. Marka xadiiskaas ayay culimmadu qaar soo deliishanayaan, waxay leeyihiin waa ififaalaha bilowga waxyaabihii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Waxaana filaynaa ay leeyihiin waqti ay noqotaba in Jasiiratul Carab ay isku bedeli doonto oo ay soo ceshan doonto webiyadeedii iyo togageedii. Marka arrintaas ayaa markaa aada adduunka u qabsatay. Barafka weliba baraf waxaa iska jiray meelaha qaar oo kulaylaha ah marmar ka dada'a, laakiin kan xaddhaaf u ahaa waa barafkii caadiga ahaa ee lagu yaqaanay waddamadii Yurub iyo Maraykan ee uu aadka uga da'ayay ayuu ka mid yahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenna oo arrintan aadka mucjisada u ah oo la yaab kale awoodaha Ilaahay ka mida aan idinkugu soo gudbinayay intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.